إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، ومن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. إخوتي في الله، اعلموا أن للمؤمنين حقا صفات وجزاء ولا ينبئك مثل الخبير. Maanta waxaan inooga warramayaa, walaalayaal, Ilaahay idin barakeeyo, dadka la yidhaahdo mu'miniinta dhabta ah ee runta ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qiray tilmaamaha ay leeyihiin iyo waxa lagu abaalmarin. Cidda ku warramaysaa marna ma noqonaysa cid la mida Ilaaha khabiirka. Yaquul tabaaraka wa tacaala: wa huwa aladiifu alkhabiir. Isagoo xogagaal oo ku xeel dheer cilmiga iyo ogaalkiisa iyo khibraddiisa ayaa waxa uu inagu leeyahay: inama almu'minuuna aladii idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum. Aayaddan Suuratu Lanfaal awalkeeda horu Ilaahay kaga warramay sifaadka ay mu'miniintu leeyihiin. Shan sifo iska qaba horta, adaa lagaa rabaa, anigaa layga rabaa, walaalkayow, inaan ku sifowno. Inama almu'minuuna aladiina idaa dukira Allah wajilat quluubuhum. Mu'miniin waxaa la yidhaahdaa kuwa marka Ilaahay wacadka iyo cadamadiisa la sheego qalbigoodu uu gariiro, cabsado, haybadda Ilaahay iyo waciidkiisa darteed qalbigoodu uu cabsado. Waidaa tuliyat calayhim aayaatu zaadadhum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Aayaat araxmaan alqur'aaniya marka korkooda lagu akriyo, fiir fiiri walaal, innaga marka aayaadkan lagu akrinayo inuu nin meesha ka gabyayo, dad badan baa waxay la tahay inuu nin meesha ka gabyayo, inuu qur'aan la akrinaya u siban tahay, waayo qur'aanku wuxuu u jeeday iyo wuxuu u yimi iyo wuxuu u soo degay wuxuu ka warramaya aan fahamsanayn. Aayaat raxmaan marka korkooda lagu akriyo waxay u siyaadinaysaa iimaankoodii, intii uu joogay heerkuu marayay kor uga soo qaadaysaa. Waxay u soo qaadaysaa markay aayaadka dhugtaan way rumaynayaan, akhbaarta laga warramay, axkaamta iyo awaamirta ay xambaarsantayna way ku camal falayaan. Dabeedna halkaa maxaa ka soo baxay? Si ahlu sunna ay ka qaateen waljamaaca, iimaan yaziid wa yanqus. Iimaanku waa shay korna kor u kaca, marna hoos u dhaca. Waxa kor u qaada daacadoo la sameeyo, macaasidoo laga dheeraado. Waxa hoos u dhiga daacadii oo laga tago iyo macaasidoo lagu dhaco ayaa iimaanka nusqaamisa. Maxay kaloo leeyihin? Wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Cid kale ma cuskanayaan, cid kalena iskuma hadlaynayaan, cid kalena wax kama sugayaan aan Allah ahayn. Allah kaliya cuskan yihiin. Asbaabtana way la imanayaan. Tawakulka waxaa ka mid ah asbaab almubaaxa almashruuca, waa inaad la timaado asbaabta lagu sharciyeeyey ee khayrka lagu soo jilaabo, sharkana la iskaga ilaaliyo, iyagoo Ilaahay tala saaran intaa samay. Aladiina yuqiimuuna asalaat wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Balagada intaa kuma koobno, lama odhan intaasunbay muuminiin kaamila ku noqdeen. Waxaa loogu daray yuqiimuuna asalaat, iqaamatu salaa baa la yidhi. Ma hiya iqaamatu salaa yaa axbaabi? Iqaamatu salaa suurad maaha sidaynu inagu samayno, suurad bilaa ruux, salaadaan ruux lahayn oo nafi ku jirin oo jasadka iyo qolof madhanaynu inta badan Ilaahay hor dhigna, aynu la hor nimaadnaa subxaanahu wa tacaala. Salaadu awal qabla kulli shay shuruudaa ka horeeya, way soo dhammaystireen. Waxay leedahay arkaan, arkaanteedina way buuxinayaan. Waxay leedahay waajibaad, waajibaadkeedina way dhammaystirayaan. Sunanteedii iyo hay-aadkeedii, afcaasheedii iyo aqwaasheedii, wixii oo dhan horta barashay u baahantay, way barteen baynu leenahay salaada, dabeedna si fiican bay u dabaqeen. Wa mima rasaqnaahum yunfiquun, waxa weeyaan wixii aanu ku arsaaqnay ayay wax ka bixinayaan. Nafaqadu waajib iyo sunnay u qaybsan. Tii waajibka kugu ahayd sakawaadka maalka laga bixiyo, nafaqaadka ehelka iyo carruurta iyo cidday waajibka kugu tahay inaad biiriso, iyo kafaarada oo waxa markaasi dee kafaarada kugu yeesha inaad bixisaa waa waajib, iyo tii sunna ahayd oo tabarucan. Maanta culays baa ina saaran, inagoo culays nafteennii jiro ayaa haddana xagga dadka qaxoontiga ah eeg walaal, tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Ha dhibsanina maanta, waan arkaynaa inay dhibaato tahay, shaki kama jiro. Ummaday naga horreeyey xadaarada iyo maal iyo dhaqaale iyo dhisnaa ayaa dumay, markaasay innagayna hoos mareen sagxadda xagga hoose. Arduhum waxaa ardu xarbi iska noqotay. Markaasay iyagoo carruur waa naxaya, qalbigaa i ruxmaya. Markaa nin weyn oo inantii soo qaaday oo carab oo inaga weliba aan isleenahay waa niman cadcad oo qurux badan oo garhku halkaa joogo, inantii yarayd soo qaado, horteenna keenu yidhaha kuwaasaan wax idiin weydiinaya, joohraddaan dhigaynaa, qalbigayna xanuunaya soo ma bani jinsina xitaa waan hiloobaynaa. Waxaan uga jeedna ma taqaanaa? Wixii Ilaahay uu ku arsaaqay wax ku bixinaya wax ka mid ah waa sifaadka ay leeyihiin. Maxaa Ilaahay markaa yidhi? Ulaa'ika hum lmu'minuuna xaqa. Waa kuwa mu'miniinta dhabta ah buu Ilahay yidhi. Waa kuwa mu'miniinta dhabta ah. Maxaa lagu abaalmarinayaa? Lahum darajaatun cinda rabbihim wamakfiratun wa risqun kariim. Darajaad Rabbi agtiisay ku yeesheen, kaalmo sare oo kala sarreeya iyo dembi dhaaf, Ilaahay dembiga ka maydho, xumaantiisa ka asturo iyo ceebtiisa kana dhaafo ciqaabkiisa, iyo risq kariim.
Risiq kariim adduunyada risiq cisiya Ilaahay ku siiyo, ood noqoto axad iska kaafsoon, jiha aan fashal iyo fadeexadi ku jirin, master dhaqaale ka hela dhaqaalaha oon Ilaahay mooye cid kale u baahan inaad noqoto, waa risiq wanaagsan oo kariima. Jannada marka aakhira la tagana risiq wanaagsan oo kariim waa maxay? Waa jannada markaasi weeyaan. Rasuulkaa darajaadkan inoo cabiray xadiis saxiixaanka ku jira, wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam: ina ahla ciliyiin yaraahum man asfala minhum. Dadka ahlulciliyiin, ciliyiin waad garanaysaa, waa daraja sare samada dusheeda, carshiga hoostiisa. Derajadaasi kuwa gala jannada halkaa tagaa waxaa arka oo fiirinaya kuwa ka hooseeya iyaga sidaa u eegaya. Siday u eegayaan? Kamaa tarawna alkawkaba alghaabira fii ufuq min aafaaqi samaa, sidaad u aragtaan xidiga jihada sare ee jihooyinka samada ka mida ka bidhaamaya fogaaday aad u eegtaan baa derajadooda loo eegaya. Qaaluu yaa rasuula Allah, haadihi manaasil alambiyaa, taasi waa darajadii ambiyada, soo maha? Laa yanaaluhaa kayruhu, oo nebi mooye cid kalama gaadhaysa miya, soo maha sidaa? Rasuulku wuxu uhi, faqaala sala allahu alayh wali wasalam: balaa waladii nafsii biyadi larijaalun aamanuu billah wasadaquu lmursaliin. Kuwa derajadaa gaadhay, wuxuu uhi, Ilaahay baan ku dhaartay naftaydu ay gacantiisa ku jirto, waan rumaynay Ilaahay gacan buu leeyahay weyn oo isaga weynidiisa u qalan oo wax ku bixiyo, Ilaahaasaan ku dhaartay naftaydu gacantiisa ku jirte, waa rag buu yidhi idinla mida sidaad u rumayseen bay xaqa u rumeeyeen, Alla u rumeeyeen oo ay u rumeeyeen, u raaceen rususha, maaha ambiye buhi. Raggaas darajadaasi gaadhay, de maxaa diidayda adugu kuwaa ka mid noqoto? Walaal, wax diidayaa ma jiraan. Bal hadda sifada aayadda kale Ilaahay uu ku sheegay: inama almu'minuuna aladiina aamanuu billahi wa rasuulihi uma lam yartaabuu. Waa kuwan mu'miniintu kow Alla rumeeyey, rasuul rumeeyey, intuu waajibiye rumeeyey, dabeedna shaki aan lama iimaankii intay ku sugnaadeen, uma lam yartaabuu, lam yashuku, shaki lama imanin. Ila iimaanku uu buraya haddaad wax shakiga iimaankaaga ku darsato, iimaanku uu buraya walaal. Shakiga waad iska ilaalinaysaa. Maxaa lagu daray? Wajaahaduu biamwaalihim wa anfusihim fii sabiili illah. Waxa ay bixiyeen naf iyo maalba. Maxay u bixiyeen? Fii sabiili illah, daacada Rabbi iyo jihaad diinta Ilaahay kor loogu qaaday ayay naf iyo maalba u bixiyeen. Ulaa'ika hum saadiquun baa Ilaahay yidhi. Kuwa runta ku hadla weeye ee iimaankooda ka run sheegay, camalkooda ka run sheegay, kuwaas Ilaahay kuwa haynaga yeelo Rabbi subxaana wa tacaala. Aakhirka suurat Lanfaalna waa lagu sifeeyey muhaajiriin iyo ansaar. Ilaahay subxaana wa tacala wuhi markaasi: waladiina aamanuu wahaajaruu wajaahaduu fii sabiili illahi waladiina aawuu wanasaruu ulaa'ika hum lmu'minuuna xaqa baa mar kale Ilaahay yidhi. Waa rasuulka kuwii u nusreeyey ee la soo hijrooday iyo kuwii soo dhoweeyey ee u gargaaray, kuwaasna darajaad sare baa Ilaahay siiyey ee waxay u dheereen iimaankii iyo hijradii iyo jihaadkii diinta markaa ay kor ugu qaadayaan. Walaalayaal, dadkani waxay kulmisteen kow islaamnimada macnaheedii iyo iimaanka, waxay kulmisteen oo kale oo ay isku darseen acmaasha baatinka ee qalbiga iyo tadaahirka. Waxay kaloo kulmisteen inay cilmigiina bartaan, camalkiina la yimaadaan. Waxay kaloo kulmisteen inay xaqii Ilaahayna biyaan, xuquuqda addoommadana ay bixiyaan. Waxaana Ilaahay yidhi markaasi: Maxamedun rasuul waladiina aamanuu maca ashidaa cala alkufaar raxamaa baynahum. Maxamed waa rasuul Alle, inta rumaysay maciise iimaanka kula macayna hee waa kuwa markaasi dhexdooda markaa gaalada ku adadag, dhexdoodana isu naxariis badan. Haddee sifaadkanaynu rabnaa inaynu qaadanno sidaan muuminiin dhaba u noqono, in adduunyada korkeeda u noqono shamsu dunya, qorax duhur joogto aan u noqono, aynu bedrun markaasi dayixii soo baxay 14aad oo kale ayaynu iftiimaynaa dhaqan ahaan, caqiida, akhlaaq, cibaada, macaamila iyo wuddi iyo kalgacal iyo walaalnimo. Cadowgaynu markaa iska dugsan, gacalkana waynu soo dhowayn, innaguna garab iyo gaashaan baynu isu noqon. Ilaahayna waafajiyo walaal. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayra aljaza, wabillahi tacala tawfiiq. Subxaanaka.